24 TV waa wehelka waxa tabayso. Badda Cas 24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Dalka New Zealand ayaa laga bilaabay codka adaanka salaada, waxaana guud ahaanba wadanka New Zealand laga aamusay muddo 2 daqiiqa si loo dhagaysto codka aadaanka ay muslimiintu ku dhawaaqayaan. Arrintan oo lagu beegay salaadii khudbadda ee maanta ayaa lagu beegay xuska ka soo wareegtay hal usbuuc markii nin hubaysani uu weerar ku qaaday laba masaajid oo ku yaala dalka New Zealand. Ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand ayaa ku biiray kumanaan ruux oo ku barooro diiqayay meel u dhow masaajidka Al Nuur oo ka mida masaajidadii dadka lagu laayay maalinimadii Jimcihii ee lasoo dhaafay. Imaam lagu magacaabo Jernal oo salaadii maanta Jimcaha dadka tujinayay ayaa yidhi: "Qalbiga ayaa naga jabay, laakiin innaga oo ay dhanimo aynaan jabin." 50 ruux oo muslimiina oo ku dhaqan dalka New Zealand ayaa maalinimadii Jimcihii ee lasoo dhaafay lagu laayay, isla markaasina uu xabad ku furay nin hubaysani laba masjid oo ku yaala dalkaasi 15-kii bishani aynu ku jirno, xilli ay dadkaasi ku guda jireen salaadii Jimcaha, halka tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Briton oo u dhashay dalka Australia ayaa loo maxkamadeeyey inuu falkaasi geystay, waxaana la filayaa in ninkaasi dalka Australia u dhashay in dacwad kale lagu soo oogo. Maalintii Khamiistii ay ahayd ayaa ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand ay amar adag ku bixisay in wadankeeda laga madnuuco guud ahaan hubka u samaysan noocii ninkaasi uu isticmaalay ee uu ku laayay muslimiintii salaada tukanaysay. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.